Dhanka tuuganimada.
Lagu yirahda Xasan Sooye meeluu kaaga ekaaday oo saa iskula joogteen, hal meelaa jirta Xasan oo kaaga ekaaday, xaggee iga sheegi lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu guys. Ahleen, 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 ahleen. Yaa isla fadhiyo? Baaba waa mama HH Family Lifestyle waa dhan yahay, cidda waa dhan yihiin. Yaa waxaan joognaa oo aan isaga liirsanaynay hadda casho cunna, alxamdulilah. Meeshaan aan iskaga qabowsanaynay meel jawi degane. Marka Xamdi, soo dhowo horta, soo dhowo team Sooye.
YouTube-ka dhan waan ka cabsanayaa. Haa. Cabsi cabsi. Wallahi waa ilaaway. Team Xasan iyo team Xamdi waxaan salaamayaa meel walbaa dunida ka joogtaan. Meeshaan waxa weeye update laga soo noqona, waxa weeye waa inaa idinkana update gareysaan insha Allah. Meeshaan 600 ku tuura, meesheedana 400 ku tuura. Ilma adeeryaal, waa idinla soconaa, indhaha idinku haynaa, annagana indhaha nagu haya. Wax badan baa soo socdee.
Dhiman guys, week waa ku gaarsiin karnaa ka yar.
Insha Allah, insha Allah.
Okay, insha Allah one week waxaan u dabaaldegi doonaa 600,000 oo subscribe, 700 haddaan raadinaynaa. Okay Xamdi, waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Qaybta kuwaad su-aalaha waxaa waaye sheeyaal ama waxaan kuu soo bandhigaa midaa dooranaya.
Okay.
Isleenaa soo maa?
Yes.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay kalluun ama chicken, mid dooro.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Maxaa?
Binaadan ma tiid miya, Xasanow?
Maxaa ka wadaa?
Macnaha Okay, chickenka.
Su-aalaa ku weydiiya aniga.
Because Kalluunka ma jecli, marka arkaba arano boggaa liiga qabtaa, mantaga ay qabanayo.
Kalluun ama chicken? Okay, su-aasha
Waxay uu yahayna iisoo sheega, ma liigu dhajiye? Wax kale maa jiro, ma garan karin. Kalluun indhaha markaa saaro mantaga ay qabanayo.
Su-aasha xigta, bariis ama chapati?
Wallaahi labadaba ma kala dhacaane.
Mid door.
Bariiska.
Bariisaa dooratay. Okay, cabitaan inaa cabto, ha naqdo fruit la shiiday ama ha naqdo wuxuu doona ahaado ama mid ay sidaa naqdo, cabitaan inaa cabto, inaa biyo cad cabto, kee jeceshahay?
Cabitaan.
Sidaadaba.
Biyaha cad liguma karo walaal, ilaa aan gym aan taga mooye.
Alaabtaada waa markaad lacag inaan ku siiyo ama dahab, mid dooro.
Labadaba walaal.
Si caadi ii weydiiya.
Xasan, labadaba ma kala dhacaan.
Fiiri, waxaa laga yaabaa meeshan arrin inay ku jirto, caadi iska dhig.
May, labadan ma kala dhacaan.
Way kala kufaayaan weli.
Wallaahi aanan kala kufin karin walaal, ma lacaga intaa.
Adi lax jeclada dhaaf, waxaan ku dhahay lacag ama dahab mid dooro.
Xasanoo, lacag il iyo aragti baa naga dhexaysa.
Dahabkana?
Il iyo aragti.
Hadda mid u go.
Labadaba il iyo aragti baa naga dhexaysa.
Maya, adig kee jeclaa lahayd inaa waqtiga ugu horeeya hadiid ahaan kugu keeno?
Wallaahi niyo labadaba ma kala dhacaan, laakiin
Adi iska daaniyo, mid lee go'ee, mid ah hadda kuu keeno.
Okay, dahab.
Ya?
Dahab.
Dahab soo ma? Okay.
Anoo lacag.
YouTube ama TikTok, mid haddii hawada ka saar lagu dhakay, ka saar lahayd?
Walaal, TikTok waxuu ma yahay, YouTube-kayga ii joogayo.
Haye.
Haa.
YouTube kaa dooratay?
Haa.
TikTok waxaa waaye waa cuni lahayd.
Haa, TikTok hadda muxuu yahay? Meeqa qof aan garanaya milyan intay gaareen haddana laga xiray. Wiilka waxaa soo la dhaho social media ku jiro xataa 600,000 aa laga cunay.
Haa wallah.
Hay, waxa TikTok maxaa uu macno leeyahay? Qof la dhahay YouTube aa laga xiray weli ma arkin ani.
Ma ku dulminayaanba. Okay, Mombasa ama Nairobi, mid dooro.
Wallaahi labadaba Bambaasana waa ii fiican tahay.
Labadaba jeclidaada, hal mid dooro.
Ee laba waxaa raba le isku soo qabanaysa adi.
Qofka markii la rabo ba in su-aalaha noocan la weydiiyo oo mid doora ah, waxa lababa waxa shay oo u kala dhicina la hor dhigaa so u kala baxo.
Okay, Mombasa iyo Nairobi markii la yidhaho, Nairobi, sababtoo ah Nairobi meel aan fahansanahay waa ilaa waqti badan aan ku qaatay nolosheeda.
Nairobi soo ma? Hadda su-aalaha caadigaa noo bilaabanaya.
Maya, maxaa Xasan, maxaa su-aal caadi ma Ha, okay.
Ma ahayn, mid doore ahayd. Okay, adi marka waqtigan hadda outfitkaaga noo qiimeey.
Keen.
Noo qiimeey lacag ahaan.
Hay, keen. Cabaayadan $300 wey.
Maya, dollar ma u sheegaya? Okay, aye, $300, aye.
Haa.
Aye.
Qamaarkan 15,000 Kenya money waaye.
$120, aye.
Bahalka hoos aa ka xiranaya madowgan waa $65 waaye.
120 iyo 60 la isku dar waa 180, lagu daray 300, 480, Xamdi.
Hay, kabahana xiranahay waa 25,000 Kenya money.
Waa $200.
Okay.
400 iyo intaas 200, 600 iyo jajab, haye, boorsada?
Boorsadan $300.
800 iyo jajab dollar miya?
Telefoonkeyga haddaan ku daro.
Maya.
Telefoonka haddaa ku daro waxa weeyaan.
Saacadda munaasab.
Saacadda weli ma xisaabin, 8,000 oo shilin waay.
Okay, adi waa iska $1,000 inta hadda noo sheegtay.
Telefoonkayga haddaa ku darana waa 2,000.
Ookiyaalkana?
Ookiyaalkan wallahi very expensive waa, galaaska gudaha ku jiro 20,000 waaye. Saakolka wareega ayadana waa 40K.
40,000?
Ah, Ah.
60,000? Okay, 60-kaas kun yaa bixiyey?
Okay, dhagaha ii xiran ma ku dari karaa?
Ookiyaalka yaa bixiyey lacagtiis?
Adi dadka bixiyaan ma iweydiin rabtaa?
Dad maa bixiyey macnaha?
Qofka bixiya ma iweydiin rabtaa?
Qofka bixiyey sheeg ookiyaalka.
Milisdilo meeshaan marka.
Ah, waa maxkamad saaratay.
Xaquuq ma jirtaa guys, qof oo wax qaali xiran?
Lacagtaada Markaa lacag ka dhex aragtid.
Sug, sug, sug.
Guys, lacagtaada markaa lacag ka dhex aragtid saana u dagaalame.
Wallaahi bila cabaayadda xataa inta aad lacag ii dhiibta suuqa wax iiga doon idhaahda waa kasoo gatay. Wallaahi bilaahi.
Maya, laakiin ookiyaalka xanuunkiisa.
Ngoje wewe qof oo wax expensive xirna meesha idin la joogtay.
Lacagtiin markaa lacag ka dhex aragtiin maxaa fahamtiin, maxaa dareentiin?
Angar lacagtee ii soo celiya.
Kaloo ii sheegta waxaad ii soo waday.
Dhagaha ii xiran.
May, dahab iska dhaaf xisaabin.
Mugo ani very expensive a ahay. Maasha Allah, ii soo qora intaa haysanina Ilaahay ha siiyo.
Saas waa. Okay, su-aasha xigta marka haddii lagu weydiiyo keen adiga keen gacan qoslaysaa wejiga cune.
Maasha Allah.
Okay.
Waxa qaaliga Xasan oo laakiin hadda tuugada ay maqli kartee.
Intee kugu arkaya gaariga saarantay?
Bilaawi karee.
Kan horta tuuga u egyahay. Okay, su-aalaa ku weydiinaa. Haddii lagu yidhahdo maanta Xamdiyey, su-aasha caadi uga jawaab yaa gagambasho ma jirto. Haddii lagu yidhahdo Xasan Sooye meeluu kaaga ekaaday oo saa iskula joogteen hal meelaa jirta Xasan oo kaaga ekaaday, xaggee iga sheegi lahayd?
Wallaahi bilaa hal meel haddaan sheego Ilaahay aan ka cabsanayo soo maahan caqliga.
Oo caqliga aniga kaa hor caqli ma leen?
Ka hor caqli maadan lahayn, habeen walba waa iska bixi jirta, boolna aadi jirta, lacagtaada habeen walba $300, $200 soo gubi jirta. Hadda waxaas ma gubtaan.
Bakhiilnimadaa iga baratay ka wadaa?
Baqiilnimo ma iga baraninay, seefina iga baratay. Waraa habeenku waa lagu xamaalan.
Meel kalaa jirtay.
Soomaaliya ka imaada Kenya muu fahansanay, waa la kaxaysanaa, boorsaa laga dhiganaa. Xasan Deno waranono waa loo xanaaqooya.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Horta dadka maxay la xanaaqi jireen habeenka dhaad meel ma aadi karin?
Dantooda ku jirto malaynaya. Dhegeys, hal su-aal ku weydiiya marka. Okay, haddii lagu yidhahdo jir jismi ahaan, jir ahaan meel una isaga shaabahday, intee dhihi lahayd?
Ma sheegi karaa?
Ma Xamdi waa iska xoqasho iyo barnaamij dhan dhaaf, caadi mu hadle.
Waxay hadday dadka commentiga.
Ah, inyo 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 guys, bes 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 guys, bes, ceeb ceeb ceeb, us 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 us, waalantaa walaa iska hadle.
Su'aal ma ku weydiin?
Ha i weydiin waxaas ku saabsan yaa.
Maya, waxaas maaha. Dadka maxay u xanaaqi jireen habeenka dhaad boolin ma aadi karin?
Caafimaadkooda ku jira dee. Okay.
Ciyaal dhinac loo diiday camal.
Okay, su'aal kale, su'aal kale. Salaadaha aad dukato, shanta salaado waajibka ah, midda kugu adag oo haddana aad ku mintidid dee waa?
Wallaahi kulli mid igu adag ma lahan. Sababtoo ah tan oo u dhow aan isdhihi karo waa ka daahdaa on timekeed ma dukato cishaha weeye. Cishaha zaa'id igu adag because xilliga cishaha waqtiga shaqo guriga ka ahaayo Ama banaan kusoo maqanahay ama maxaa la dhahay ii sheeg wax aan duduubaayo ama life aa ku jiro ay igu soo aadaa.
ama out. Okay, Xamdi, waxaa lagu leeyahay su-aashan ummadda Soomaaliyeed baa ku weydiinaysaa. Maxsaabi Xasasooy muxuu romantic ku yahay?
Dhanka tuuganimada.
Si sharaf la u hadalo, waa ku quween, si caadi u hadal.
Oo waa jireenoo meesha.
Si caadi u hadale, su-aashan shacabka qalbadooda bay ka timid.
Horta romantic saa ani u garanaya mise dadka say u garanayaan?
Dee romantic waa la wada yaqaanaa, dee romantic laba maa jiro.
Labaa jiro.
Maxaa?
Soomaalida romantic waxay u yaqaan inaa galaaska ii soo qaada, albaab iga furtid, saas ii samaysid. Ani saas romantic ma u aqaanin.
Romantic wax la dhaho anima sheegaa inta aad adig laakiin hadda ani ka jawaab waxay noqonaya haddii inaa no ma ka jawaaba oo su-aasha lagu weydiiyo ka jawaab. Fiiri, saa u taqaan u sheeg, Xasooy muxuu romantic ku yahay?
Xasan wuxuu romantic ku yahay naxariista.
Waa ku kolkooliya.
Because gabdhaha Soomaalida mostly waxay romantic u garanayaan galaaskan biyaha marka iisoo qaadid, boorsada iga qaadid, albaabka iga furoosid, waxaasay u garanayaan. Waxaas is nothing, just qof dadku way acting garayn karaan, laakiin naxariista qof wax uu ku dhashto oo ku jiro uu Ilaahay geliyo waa.
Ma jili karo.
Ma jili karo, ha. Laba maalin hadduu jijilo naxariis naxariis, the other days angarara u daaran.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya xataa Xamdiye, maxaa kaa qosliya? Hal shay oo aad dhihi karta haddaa waxaas la kulmo waa qosla hubaal waay.
Shay mise Wallahi dhacdo dhacda markaa soo xasuustaa qoslaa.
Dhacdo ha noqdo ama shay ha noqdo, maxaa kaa Maxaa dhacdo?
Dhacdo ee been media ii geliyeen iga sheegeen markaa soo xasuusta waa qosla, zaa'ida u qoslaa.
Okay, Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa. Qof walba waxaa jira ficilo dhaqan oo ay caado, soo maha? Ficilada ani aan sameeyo sideedaba Xasan ahaan oo dhaqankii ah, ficilkee ugu jeceshaha oo aad ku raaxaysata oo aad tiraahdaa, "Ah, Xasan muu maalin walba se sameeya ficilkan"?
Wallahi Xasan, been maa sheega mise run?
Adigaa been ku weydii, meesha run la ka sheekeeyay.
Wallahi markaa dahab ii keenaysid iyo barfuun iyo adi gift wuxuu noqdo ha noqdo, maxaan dareemayaa farxad zaa'id ah.
Si caadi u dhahay hadalka.
Saasaa ku fiican tahay.
Wallaahi danteeda ma foogo. Bal war ka waran ficilada aan sameey waxaa ugu fiican aan dhaha moogta meel kale dhan malela aadeen kusoo celi marow.
Wallaahi niyo afkayga haddaa beenka ilaaliy, maadaama qof weyn ahay, Maskaxdeydana tamaam tahay, cidna qori igu haynin, cidna i qasbaynin.
Maskaxdayda tamaam tahay.
Wallaahi markaa giftiyada ii keenaysa, barfuuno ii keenaysa ama dahab ii keenaysid, wallaahi I really feel good that day. Maalinkayga aad buu u quruxsan yahay.
Maxaa dareentaa? Jacayl jacayl maa dareentaa?
Farxad iyo jacayl iyo ani dhan dhulkaba maba ku socdibe, katikaatiyaa ku socdaa.
Dhexdhexday ka wadaa.
Haa, soo marka katikatigaasaa ku socdaa adduunka. Giftiga ha iska socdo, dahabka iska socdo, lacagta M-Pesa markaa message meesha oo WhatsApp "Salaam calaykum" liisoo qori lahaa, M-Pesada le dhii dhii ha soo dhahdo si aan WhatsAppka ooga guuro oo meesha messageka bisle ah usii taagnaado.
Okay, waxaa ku weydiinaa xilliyada lacag without reason ama shay lacagaha lacag aan kuu soo diro sabab la'aan weli adoo i weydiinin, maxaa u badan xilliyadaas? Maxay yihiin macnaha that moment maxaa samaynaysa ama maxay yihiin camal?
Suuqa aadoy camal ama adeeg aad doonayo ama waxa soo gadanayo markaa ku dhaho kale iyo markaa saaluun aadoy camal.
Okay, so waqtiyadaas kuu soo diraa mostly sabab la'aan ma i weydiisid, sax?
Ma ku weydii, laakiin usha agtaada ku dhuftaa macnaa walaal.
Aad wele dhahday ulmiyaa taas.
Walaal, ul ahaan aan kugu sheego.
Aye, waa u qabaa.
Ul ahaan aan kugu sheego. Hadda hadalkan wuu iga soo fakada maho fahan markaa ku dhaho meeshaasa u socdaa.
Okay, adna waxaa jira aan kuu sheegi doona inaad joojisid lagaa rabo, laakiin markuu videoga dhamaado waay. Guys, aad aa mahadsantihiin. Su'aalaha intaasay ku egyihiin, anaa kuu sheegi doona su'aalaha intaasay ku egyihiin. Sidaas iyo nabadgeliyo.